Khaalid Kaamil.
Khaalid Maxamed Cabdillahi waa walaalkay.
Waay.
Waxaan u arkaa nin qarannimada jecel. Somalilandnimadu ku weyn tahay, dhiiggiisa ay raacday.
Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo.
Waxa Khaalid adeynayaa in Somaliland waxa weeyaan uu kasoo horjeedo fikirka Soomaali weyn, waxa weeyaan aaminsan yahay. Idinku family ahaan maxaa ku ogtihiin Khaalid Kaamil walaalkaa?
Dhulkaygow kuma qawadin, dhulkaygow kuma qawadin, dhulkaygow kuma qawadin, dhulkaygow kuma qawadin.
Khaalid anigu sidaan ku aqaano, Khaalid Maxamed Cabdillahi waa walaalkay. Warna waanu hayaa, dabeecadiisa iyo dhaqankiisana waan garanaya. Waxaan u arkaa nin qarannimada jecel. Somalilandnimadu ku weyn tahay, dhiiggiisa ay raacday, laakiin laga jeclaysanayo qaranka.
Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, sida waalidkay walalkay rumada ama wiilkay urad, waxaan weeshada, waxaan weeshada, weynaynayaa, weynaynayaa calankayga wacan.
Ninka qarandumiska lagu eedeynayo ee leeyahay waa qarandumis, anagu haddaanu faamiliga Khaalid kasoo jeeda, qarannimada annagaa jecel. Anugu habar jeclaanu nahay, laguma eedayn kara qarandumisnimo. Soomaali Maxamedna waa ogyahay, way ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Laakiin hadda eedaasi Khaalid bay ku kooban tahay, laakiin ma aha reer baad usubi saarta adigu haatan.
Dee Khaalidba waa habar jeclo.
Jidhkayga haddii la qalo, Somaliland baa ku qoran. Dalkayga wixii qaldama qorshaa jira lagu seexee. Qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo, qaranka marna kama kaftamo.
Sirdoonkii waxau nagu yidhi, maxaa ninkan lagu haystaa? Markaan waxaa yidhaha hees baa lagu haystaa. $35,000 buu ku qaatay. Xamar baana looga soo dira. Waana qarandumis. Khaalid horena qaranka dambi ugama gelin, haddana inaanu ka gelin baanu aaminsannahay. Oo dee maxay ahayd toolay, isagoo mandaqado kala jooga oo ka baxsan Somaliland uu qarannimadiisa iyo muwaadinimadiisa iyo Somaliland darnimadiisa uu aaminsanaa. Khaalid muwaadinimadiisa iyo qarannimadiisa isagoo Muqdisho jooga oo nacaybka Somaliland kasoo bilaabmo kuna dhammaado isagoo ku noola ku dhex nool buu hees Somaliland uga soo qaadayay.
Waay, oo lahaa.
Taasi waxay tahay waddankaygiiyo Somaliland.
Waddankaygiyo Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adigana waliyo waddankaygiyo wacadkuugu maray waddankaygiyo ina wada jidkiyo waddankaygiyo wanagaaga wado waddankaygiyo wanagaaga wado waddankaygiyo waabisuniyo waxaan ku ahay wixii nicibinadu waartee jirto, waartee jirto oo waddankooda warqabo. Ida waalidkay walalkay rumada ama wiilkay urad, waxaan weeshada, waxaan weeshada, weynaynayaa, weynaynayaa calankayga wacan.
Markaa heese fara badan oo kalena way jiraan. Khaalid haddii maxay tolo Soomaaliya ay lacag siinayso oo ay 35,000 usoo dirayso, lacagta cadadkeeda intaa leeg, markaa uu Soomaaliya joogay oo Muqdisho joogo, Somaliland laga necab yahay, inuu Somaliland heese lid ku ah qarannimadeeda iyo midnimadeeda iyo madax banaanideeda uu kasoo qaadi lahaa, lacag lagu siin lahaa. Isagoo laakiin Hargeysa jooga lacag looguma soo direen inuu qarannimadiisa iyo maxay ahayd toolay muwaadinimadiisa iyo Somaliland darnimadiisa wax lid ku ah uu kaga hor yimaado. Sidaas si lamid ah walaalkay Farxaan Maxamuud Cabdilaahi baa ku dhintay qarannimada u dhintay. Aabbahay baa qaranka u shaqaynayay muddo 40 sano ku.
Waxaa ku dhintay marxuumkaas?
Buqdharkayn.
Ha, ciidanka qaranka ka mid ah.
Dagaalkii ugu dambeysay Somaliland ku dhaca. Dagaalkii Somaliland ka dhaca baa markaa uu ninkaas ku dhintay ee ugu dambeeyey. Isaga iyo 21 nin oo kale baanu ku aasnay Og. Dee qarannimada halganka kaasi ku dhintay uu kana ugelayo halgankii suugaanta ayuu ugu jiray Somaliland Khaalid Kaamil. Khaalid Maxamed Cabdilaahi. Dee markaa qarannimada annaga maanta leey war qaran dumis baati ee aanu dhimanay u dhaawacmay af iyo adinba, maxay ahayd toolay aanaan ka hagran qaranka. Dee maanta miyaanay dhib ahayn haddiina lagu eedeeyo qaran dumis baati? Waxaa jooga maanta rag ciidamadii qaranka ee duubayay, qaar madaxa kaga istaagayay oo dee maxay ahayd toolay filmaan ku qabsanayay Hargeysa dhexdeeda. Qaar baaba iskaaf lagu daray oo iskaaf ilaaliya la raaciyey oo qaran dumisnimo Halkii ugu xumayd ka taagnaa oo Somaliland jiritaankeeda iyo madax banaanideeda iyo aan aaminsanayn oo Soomaali weyn aaminsan inay jirto oo ka mushahar qaataa. Xukuumaddu xadhigga Khaalid waxay garwaaqsan doontaa inuu sharci darro yahay, downa maaha wuxuu ku xidhan yahay Khaalid. Khaalid maanta haddii xadhiggiisa xukuumaddu ka hadli weydo, sidii inamadii shalay oo kale ayuu la mid noqon doonaayo. Maalinta dee maxay ahayd tole ay isna qabsado nin la haybi ayuu isna maalintaa u iman doonaa, intuu dee fekerkan iyo maxay ahayd tole ay waxaan laga aaminsan yahay intuu ka tago. Haddii maanta xorriyaddiisii dee dib loo siin waayo, si deg dega weliba loo sii deyn waayo.
Dadka qaar dhaliilaa waxay Khaalid u yaqaanaan ama imika eedeynayaa in Somaliland waxa weeyaan uu kasoo horjeedo fikirka Soomaali weyn waxa weeyaan aaminsan yahay. Idinku faamili ahaan maxaa ku ogtihiin Khaalid Kaamil waa halkaa?
Dee Khaalid anigu sidaan ku aqaano, Khaalid Maxamed Cabdillahi waa walaalkay. Warna waanu hayaa, dabeecadiisa iyo dhaqankiisana waan garanayaa. Waxaan u arkaa nin qarannimada jecel, Somalilandnimadu ku weyn tahay, dhiiggiisa ay raacday, laakiin laga jeclaysanayo qaranka oo maanta laga dhigayo maxay toona nin Soomaali weyn isagoo ah. Kii shalay Soomaali weyn ahaa uu maanta leeyahay Khaalid baa Soomaali weyna oo maxay toolay dee anaa maanta haysto, maanta qarannimada anigaa kaaga dhow. Maalinta ay adeerkaa uu maasha qabsaday oo halka ugu sarreysa uu maanta joogo, qarannimada ay noqotay inaad qarannimo ku adeera aada noqoto, nin qarankiisa ku adeera. Marka adeerkii joogo qaran ku adeer ah. Maalinta nin kala haystana maxay ahayd toolay dee Soomaali weyna oo fikirka halkaa laga aaminsay iyo nacaybka halkaa laga aaminsay aaminsan. Marka Khaalid waxay u dhacaysaa siday xukuumaddu ku wado xadhiggiisa iyo caburintiisa in isna uu maanta fikirkiisa iyo muwaadinnimadiisa uu maanta aaminsan yahay uu ka tago, uu mid kale aamino. Maalinta adeerkii qabsadana uu yimaado, uu aamino fikirka Somaliland laga aaminsan yahay iyo muwaadinimada uu qaato. Ninka maanta le adeerkii maanta meesha joogay leh qarannimadan difaacaya oo maxay toolay waan caburinaya dadka, waan xidhxidhinaya oo qol baan geysanayaa bilaa sharci, bilaa maxkamad, bilaa nidaam, iyadoo aan loo soo marin. Dee shalay sidaas leeg ka maanta Khaalid qarannimada ku haysta ila qarannimaan kugu haystaa oo qaran dumis baata. Shalay markii uu adeerkii banaanka joogay, dibadda ka joogay, wuxuu aaminsanaa fikirka Soomaali weyn iyo inaan Somaliland wax jiraba hayn.
Waa kii kaasi dee.
Dee waa qaar ka mid ah maxay ahayd toolay kuwa adeerkood maanta meesha joogo oo muwaadinnimada inta Khaalid u qabtayna aan ehelkooda iyo maxay ahayd toolay dhigooda la maca ee maxay ahayd toolay la filkaa Khaalid aanay u qaban ayuu Khaalid u qabtay qaranka.
Oo muxuu qabtay?
Afkiisa ku difaacay. Waxaa ka mid ah heesuu iminka Hargeysa ku qaaday, Calan Yahow Dhidban hees la yidhaho, Daha Cabdigaas leeyahay. Calan Yahow Dhidban dhulka kaama helin dheecaan rag iyo ereyada noocaas bay ka hadlaysaa. Abwaan Daha Cabdigaas isaguna qarannimada ku weyn tahay baa leh. Qarankuna waxaabaan aaminsannahay annagu dadka kale marka laga yimaado qarannimaduna anaga nagu weynto, dadka aanu kasii xigsanaba inaanu dadka ugu sii dhownahay baanu u aragnaa qarannimadu annaga nagu weynta. Dee maanta in qaran dumisnimo nagu eedeeyo ninkii shalay qaranka aan aaminsanay ee dibindaabiyeynayay ee buuri fuulayay ee ciidan ugu istaagayay ee ciidanka maxay tole qaranka u duubayay, dee maanta markuu maanta adeerkii fuula hadduu yidhahdo qarannimada ayaan aaminsan oo adigu qaran dumis baad. Ninka anigoo Habar Jeclaa igula qaran dumis baad ee igu caburinaya, anuu Habar Jeclaanu nahay, laguma eedayn kara qaran dumisnimo. Habar Jecla maanta qaran dumis loogama baqayo, lagumana eedayn karo. Soomaali Maxamedna waa ogyahay, way ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay.
Laakiin hadda eedaasi Khaalid bay ku kooban tahay, laakiin ma aha reer baad usubi saarta adigu haatan.
Dee Khaalidba waa Habar Jeclo. Khaalid laftarkiisu waa Habar Jeclo. Dee Habar Jeclo ka mid yahay oo qarannimada maanta Habar Jeclo dadkaan looga baqayn ayuu ka mid yahay.
Laakiin qof waa qaldami karaa dee.
Qofka waa bini aadan oo dee waa shaksi oo gaf waa ka dhici karaa, khalad wuu ka dhici karaa.
Laakiin khaladkaa ma haysaan adigu imika?
Khaladkaa kuma hayno, xukuumadduna noomay sheegin hadda haysataa.